Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii sarfaha Albasiitu fi Sarfi ahaa ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan soo qaadanay muqadime ayaan u soo qaadanay iyo maaragtay cashirkii koowaad oo ku saabsanaa tacriifta sarfaha iyo miisaankiisa. Miisaanka sarfaha waxaan dhehnay waxa wax lagu miisaamo waa saddex xaraf, fa iyo cayn iyo laam. Waa markay kelimadda markay saddex xaraf tahay waxaa lagu miisaamayaa saddexdaasi. Haddii ay afar naqato ama shan naqato, waxaan dhehnay kelimadda laamti ayaa la soo celcelinaya, xarafka laamka ayaa markaas la soo celcelinaya. Ayib, waxaan qaadanayaa maanta ziyaadada la fiirinaya. Marka ziyaadada kelimad, kelimadda hadday saddex xaraf ka badato ka waran? Maanta saddex xaraf kelimadda way ka badatay, ziyaadadaasi ayaan fiirinaynaa. Marka ziyaadada laba qeyb ayuu u qaybin doonaa kitaabka, laba qeyb ayaa loo qaybinaya. Imaa inay ziyaadada ka ahaato xarafka xuruufta meesha taallo xaraf ka mid ah, ama khaarij alxuruuf, ama xuruufta ka baxsan, xaraf kale oo xuruuftan aan shaqo ku lahayn, aan u ekeen, aan ku makhraj ahayn ay naqato. Labadaasi mid waa. Marka sidee loo miisaamayaa marka labadaba? U fiirsa. Marka wuxuu ku leeyahay marka ugu horeyso: waidaa kaanat iziyaadatu, ziyaadadii haddii ay naqato, naashi'atan min takraari xarfin min usuuli lkalimati. Ziyaadada kelimadda ziyaado ayaa ku jirto, ziyaadadaasi ku jirtana waxa ay ka dhalatay, naashi'atan mid ka dhalatay hadday tahay, min takraari xarfin, xaraf in la soo celceliyo oo min usuuli lkalimati, kelimada usuusheeda ka mid ah, kurira waa la soo celinaya. Marka kurira waa la soo celcelinaya, maa yuqaabiluhu waxa qaabilayo, fi lmiisaani, miisaanka ayaa lagu soo celcelinaya. Marka taquulu waxaad dhahaysaa fii wasni qaddama, qaddama, qaddama. Marka hadda ziyaado ayaa ku jirto, ama daalkaasi shidka saddex xaraf u ah, macnaha kelimada saddex xaraf waa, laakiin afar xaraf ay ka kooban tahay, lianno shidkaasi hal laba xaraf ayuu u macno yahay, xaraf ayuu ka macno yahay, macnaha waa laba xaraf marka oo la isku idqaamay waa. Marka afar xaraf ay noqonayaan. Marka qaddama markaa miisaamaysid waxaa leedahay facala ayaad dhahaysaa. Maxaa dhacay? Ziyaadada waxay ka imaaday ama ay ka dhalatay xarafkii oo usuusha ka mid ah, macnaha xuruufta asalka ahayd xaraf ka mid ah oo la soo celceliyo. Waa laba daalaa meeshaan ku kulantay. Marka hal daal ayaa ziyaado ah. Marka labada daal marka maadaama hal xaraf oo ziyaado yahay waa la isku idqaamay. Marka ziyaadadani laba xaraf, xarafkii asalka ahaa xaraf u eg ayaa ku jira. Marka facala ayaa leedahay markaas miisaankeeda waa soo celcelinaysa. Wa fii wasni jalbaba, jalbaba ziyaado ayaa ku jirta, ba'wa laba xaraf isku mid ah. Marka ba'da soo maahan xarafka hore ayay u eg tahay oo asalka ay ziyaadadan waa ba, ba'na hore ayay u tiilay. Marka labadii ba waa isku mid. Markaasi waxaa samaynaysaa faclala ayaa leedahay. Marka waa soo ziyaadinaysaa asagana. Marka taasi waa iska fududahay. Marka wain kaanat waida kaanat ziyaadatu naashi'atan min takraari xarfin, xaraf soo celcelintiisa haday ka dhalato, min usuuli lkalimati, kelimada usuusheeda ka mid ahaa, kurira waa la soo celcelinayaa, maa yuqaabiluhu waxa qaabilayo, fi lmiisaani, miisaanku qaabilayo. Taquulu waxaad dhahaysaa fii wasni qadama, qadama miisaankeeda waxaad dhahaysaa facala ayaad dhahaysaa waay. Wa fii wasni jalbabana waxaad dhahaysaa faclala ayaad dhahaysaa. Marka kaas waa haddii kelimadani oo macnaa ziyaadada ku jirto aysan ka ahayn xarafka asalka ka mid ah, aysan ka mid ahayn ka waran? Waa kan: waidaa kaanat alkalimatu, kelimadii haddii ay noqoto, masiidatan mid la ziyaadiyey, bixarfin xaraf oo mase akthara ka badan, min xuruufi ziyaadati alcasharati, xuruufta ziyaadada ee 10-ka ah, allatii taasoo yajmacuhaa oo kulminayo kalimatu saaltumuuniha ay kulminayso, quubilat alxarfa alasliya, xarafka asliga waxaa la qaabilsanayaa, bilfaa'i waalcayni wallaami. Waziida waxaa la ziyaadinayaa, fi lmiisaani, miisaanka, alaxrufu azaa'idatu, xuruufta zaa'idka ah miisaanka ayaa ku daraysaa. Waziidat waa la ziyaadinayaa, fi lmiisaani, miisaankii, alaxrufu azaa'idatu, xuruufta ziyaadada ah, fi lmawsuuni ayaa lagu ziyaadinaya, kamaa hiya siday tahay markaasi, bixarakaatiha wa sakanaatiha siday tahay. Maanta kelimadani ziyaado ayaa ku jirto. Ziyaadada ku jirtana ma aha kelimada asalkeeda xaraf ka mid aha maaha, waa xaraf bannaanka ka ah marka oo xuruufta ziyaadadii oo sa'altumuuniyahaa Sa'altumuniihadaas waa xuruufta wax lagu ziyaadiyo. Waa intaani ujeedaa oo meesha ku kooban. Kelimada markaad ziyaadinaysid, xarafka aad ku ziyaadinaysid intaan kama baxsano. Xarafka kelimada aad ku ziyaadinaysid intaan kama baxsano. Waa imaa inuu noqdo siin, wa imaa inuu noqdo alif, wa imaa inuu noqdo laam, ta, miim, waaw, nuun, ya, ha, aliftaas inuu noqoto. Waa alifta iyadoo mahmuusa, iyadoo mahmuusa ayna waa intaana wax lagu ziyaadinaya. Marka kelimadaasi waxaa samaynaysaa xuruuftii asalka ahayd waxaad qaabilsiinaysaa miisaanka. Ziyaadadina marka sideeda ugu dhawaaqaysaa. Marka ziyaadada sida ay tahay ayaad ugu dhawaaqaysaa. Waa marka يجمعها كلمة سألتمونيها قوبلت الأحرف، قوبلت وقابلسينها قوبلت الأحرف الأصلية، حروف أصلك waxaa la qaabilinayaa بالفاء، فاء ayaa la qaabilinaya، والعين ayaa la qaabilinaya، واللام ayaa la qaabilsiinaya. وزيدت في الميزان، miisaankana waxaa lagu ziyaadinaya الأحرف الزائدة. وزيدت waa la ziyaadinaya في الميزان miisaankii الأحرف xuruuftii الزائدة zaa'idka ahayd في الموزون mawsuunkii kan la miisaamaya lagu ziyaadinaya كما هي siday tahay markaasi bixarakaatiha xarakooyinkeeda wa sakanaatiha iyo reebkeeda. وعلى هذا kan korkiisa haddaan qabano, فكلمة أكرم, fiiri marka kelimada أكرم mithaalka waxaa ku fahmaysaa walbe. فكلمة أكرم, أكرم kelimadaas la yidhaahdo miisaan saar markii lagu yidhaahdo waxaa leedahay calaa wasni أفعل. Dabcan hamsadaasi ayaa ziyaado ah. Hamsadani kelimadahan xaruufta meesha taalo miyay ku jinsi tahay? Isku jinsi maahan. Hamsada kaaf iyo ra iyo miim ku jinsi maaha. Ayib, haddaysan ku jinsi ahayn sideeda ugu dhawaaqaysaa. Marka sideeda ayaad ugu dhawaaqaysaa miisaanka markaa keenaysid. أكرم miisaan saar ayaa lagu yidhi, أفعل ayaa miisaan saaraysaa. Marka faada iyo caynta iyo laamtii waxaad qaabilsiinaysaa kaafka iyo raada. Alifaa kuu soo hartay, alifti sideeda ugu dhawaaqaysaa. Marka waa sidaa. Aliftina waxay ka mid tahay min xuruufi ziyaadati sa'altumuuniha ku dhex jirtaa oo fiiso. Wa kalimatu qaatala, qaatala miisaan saar ayaa lagu yidhi. Qaatala sidee loo miisaamaa? Qaatala calaa wasni faacala. Maxaa kaloo fiirsaa ziyaadada meesha ay ku jirto ayaad markaa miisaankana ka gelinaysaa dhow. Fiiri hadda أكرم awalka ayay ku jirta ziyaadada, ziyaadada dhexda ayay dhici kartaa, ayadoo dhexda dhacdo waatan qaatala. Miisaankana waxaa leedahay faacala, dhexda ayaad keenaysaa, meeshay kaga jirtaa ku dhawaaqaysaa, saytaan ugu dhawaaqaysaa. Wa kalimatu inkasara, inkasara laba ziyaado ayaa ku jirta meeshaan, laba ziyaado waa alif iyo nuun ayaa ku jirto. Sidoo kale marka awalkeena kaga jirtaa. Fiiri marka inkasara intay kaga jirtaa? Awalka ayay kaga jirtaa, labada xaraf waa awalka. Calaa wasni infacala ayaad dhahaysaa marka, calaa wasni infacala. Wa kalimatu iftakhara, iftakhara ziyaada xagkay kaga jirtaa? Laba ziyaado ayaa ku jirta kelimadani, waa alif iyo ta. Meeshay ku jiraan fiiri marka, meeshay ku jiraan kaga gelinaysaa marka ayadana miisaankina siday tahay ugu dhawaaqaysaa meeshay kaga jiraan. Waa mar walba waxaa fiirinaysaa kelimada asalka ah. Asalka waa fa iyo kha iyo ra. Waxaa qaabilsiinaysaa miisaanka ayaa qaabilinaysaa. Marka waxaa leedahay waa kana fiiri, iftakhara soo maahan? Iftakhara miisaan saar haddii lagu yidhaahdo iftacala, waa iftacala meeshay kaga jirtaa gelis marka. Wa kalimatu istakhraja, istakhraja saddexda ugu horeysa waa ziyaado. Istakhraja saddexda ugu horeysa ziyaado noqonaysa marka. Sidoo kale calaa wasni istafcala, istafcala ayaa leedahay. Istakhraja, istafcala, iftacala, iftakhara, ictadala waa lamid idan, ictadala, iftacala waa idan sidaa waa marka. Nacam. Wakadalika waxaa lamida تكون كلمة جاهل على وزن فاعل، وكلمة محسن، جاهل واسم هذا فقط اسم كوسو قال جاهل على وزن فاعل وإلى ومحسن، محسن ميزان صار له على وزن مفعل، ماشي كجرة زيادة مفعل. يمكن كجنس ما أصلك حاء ياسين ينون أي أصل يمكن زيادة زيادة مركز كجنس ما كجنس ما سيدة ولا واقع. وكلمة مجتهد، مجتهد على وزن مفتعل. كلمة مستغفر، مستغفر انت بوا زيادة تاء سينك ميمك مستفعل أي لا مركز مستفعل. وقرأت يا هذه كلمة اسم تاي هذه حرف تاي زيادة كجرته وتفير النساء زيادة لبقي بوقات نساء زيادة هذه حروف كجنس تاي وسوء على النساء هذه اسم كجنسي أهين سيدة ولا واقع واسدة.
Idaa xadatha marka fiiri, waidaa xadatha haddii uu dhaco xadfun xadaf fi lkalimati kelimadii almawsuunati ee la miisaamayay, xadaf hadduu ku dhaco, macnaha xadafka waxaa laga wadaa kelimadii aan miisaamaynay ayaa waxaa ku jirto xadafaa ku jiro, macnaha waxbaa laga jaray, waxbaa ka go'an. Hadduu xadaf ku dhaco kelimadaasi miisaanka saaran, xudifa fi lmiisaani, miisaankii waa la xadfayaa, maa yuqaabiluhu meel kan xadafka macnaha midka la xadfay wixii qaabilayay miisaankana waa laga jaraa. Xudifa waa la goynayaa fi lmiisaani miisaankii maa yuqaabiluhu midka qaabilayo. Fakalimatu fiiri halka, fakalimatu yacidu, yacidu miisaan saar ayaa lagu yidhi calaa wasni yacilu, waa yacilu. Dabcan waa fahmi kartaa markii yacilu la yidhaahdo miisaanka waxa lagu miisaamaya fa iyo cayn iyo laam ay aheedeen. Waxaa noo yaala aniga laam iyo cayn keliya ayaa noo yaala hadda. Maxaa kaa maqan? Fa. Ogow marka meeshaani ficilkani waxaa ka maqan fa'dii ayaa ka maqan. Asalkii fa'da haddii laga gooyey miisaankana waad ka goynaysaa adigana, waa sidaa. Wa kalimatu cud, cud oo kale wada calaa wasni fulwa, maxaa maqan? Ful, cayntiyaa maqan aydan, waad goynaysaa marka. Wa kalimatu cid calaa wasni cil, cil fa'diyaa maqan, fa'di meesha fa'diyaa maqan, halkaana cayntiyaa maqan. Wa ficlu lamri, ficil amarkii oo ficil amar waa qi. Wa kalimatu ficil amar qi, qaaf keligiisa waa. Haddii qi miisaan lagu yidhaahdo, dabcan meesha xadafaa ku jiro. Asalkeeda waxay ahayd waqaa, waqaa wuu isdhooray, macnaa wuu ilaaliyey, waqaa wuu dhooray, waqaa wuu dhooray, wuu ilaaliyey. Qi dhowr waa markaa, qi amar waa. Maxaa go-an marka? Waawdaani waa la gooyey, aliftii u dambaysana waa la gooyey, qaaftii dhexda ayaa soo hartay. Miisaan saar ayaa lagu yidhi, sideeda ayaad miisaan u saaraysaa. Waxaa leedahay ci, leanna fiiri meeshay taalla maxaa waaye? Waa cayntii ayaa taalla bis. Maxaa maqan? Faau lkalimati iyo laamu lkalimati ayaa kaa maqan. Waadix? Waawda waa fa'dii, aliftana waa laamtii, way go-yihiin soo maahan? Inta taala ku dhawaaq markaa cayn ayaa yaalla soo maaha? Qi miisaan saar haddii lagu yidhahdo waa ci, xadaf ayaa ku jira kuwaan oo dhan ujeedido. Yacidu waxaa maqan faau lkalimati, yacilu ayaa leedahay. Cud ayuu yidhi, cud caynulkalimati ayaa maqan. Soo laabo, caada yacuudu cud noqo. Cid calaa wasni cilwa, cil fa'da maqan. Wacada ayayd, wacada yacidu, cid yabooh, wacada wuu yaboohay, cid yabooh, maanaa waawda ayaa maqan marka halkan oo faaulkalimati ayaa maqan. Intaasi waa marka as'ilatun wa tamaariinun cala almiisaan. Casharka ugu horreeyey su-aalooyinkiisa waa kaa. Ma huwa asarfu wama huwa almiisaanu asarfiyu, muxuu yahay ayaa lagu yidhi. Sarfaha sheeg, miisaankiisana waad sheegaysaa. Zin alkalimaat alaatiya, kelimooyinkan soo socda miisaan saar, muraaciyan adigoo ilaalinayo dabtahaa bishakli, dabtahaa koobitaankeeda, bishakli shaqalka adigoo ku koobayo, kamaa fi ljadwali sida jadwalka ku qoran. Dahaba, samica, xasuna, sahlun, xajarun, xish, jisrun, xashraja, damdama, caqrabun, safarjalun, jaraba, axsana, khaasama, infataxa, iqtasara, istakfara, saaxirun, mujrimun, muktamilun. Intaasi oo dhan miisaan samee ayuu kuli, zin ayuu kuli, zin alkalimaat alaatiya, kelimooyinkan miisaan waa cashiradaa soo qaadana waa insha Allahu tacaala. Sidaasaana u miisaamaysaa. Waxaa samaynaysaa kelimada halkaasaa ku qoraysaa, miisaankeeda halkaasaa ku qoraysaa, marka jadwal ayaa u samaysanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.